Shalay debecsanayda, darad dhiiranayda, maantana ku dabarto, danbaa ku run sheegtee. Durdurkii markuu guray, daaqsintii la sahansaday, dabayluhu ku qaadeen, dib u noqo haddaa tidhi, ku dulqaadan maaye, ha igu daalin samire. Bismillaah oo haddana bismillaah. Waad garanaysaan baan u malaynayaa inta taqaan dadka. Aad baan ugu mahadcelinayaa asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baafin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wareedha, gob baan cunayaa, geedka la yidhaahdo gobka. Waa jaraya, waa jaraya. War way isu keeni weyday inaan gobkii cuno iyo aan sheekadiina inoo wado. Waxay shalay inaga go'day. Ha igu daalini samire, orod iska tag. Isagoo wiilkii Islii ku qabtay bay inoo marisay. Laakiin marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiye miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga calayhi salatu wasalam ha ilmaaminina, waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Waxaynu dhexda kaga jirnaa qisadeennii cajaa'ibka ahayd, min alcajaa'ib. Halkaasay inoo maraysay gabadhii oo Islii inta ku qabtay ay tiri ha igu daaline samir adeer. Almuhim, cabaar buu u calaacalay. Waxay tiri dhegeyso, inkastuu durduriyo dabaal galo doofaar, abidkii ma daahiro, ma daahiro, mana daayo waxay diintu necab tahay. Joog halkaa iga joog, aniga waa inoo kala dhammaatay. Xataa anigu diyaar uma ahi inaan ku iraahdo dalqad isii, because waxaan baa aaminsanahay inaadan i qabin. Safar baanahay, waa socdaa, Maraykan bay u socotaa baad maqashay, intaasaad la soo rartay, raalli ahaw. Wuxuu yidhi bes waa yahay, wiilkii keliya i tus. Ilaa wiilku wiilkiisa, macnaa ninkan wiilkiisu waa wiil yaroo ayeeyadii inta la carartay kala tagtay oo gabaray dhashay oo magaalo kala degan geysay oo halkaa jooga oo reero kale oo aan reerkaan haysa isa soo gelin oo xabaddu isugu jirto ay qabaan oo meel kala degan baa wiilkii yaraa loo geeyey. Halkaasuunbuu cunugaas joogaa. Ayeeyo maxaa ka taqaanaa? Ayeeyadaas danta waxay ku khasabtay inay wiilkaas markii dambe iyadu aado oo maaragtay ay iyadu gooni la degto. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Waxay tiri marka khalaas wuxuu arkay bay tiri marka oo isha ku dhuftay meel gabdho aanu asxaab nahay oo meel bulkuyeer ah gabdhaha lagu hahabeeyey iyo sheeko noocaas buu arkayey. Aan ka soo baxay meesha ugu qabtay halkaasay ahayd. Ma loo soo tilmaamay, ma markaasuu igula kulmay, anigu ma garanaya bay tiri, laakiin meesha horteeday ahayd. Anigu sidenka ma lihin, waa ka dhaqaaqay bay tiri. Isagoo taagan baan waxaan raacay bay tiri gaari oo ila hadlaya, waa ka tegi. Anigu rajana kama qabo, damacna igama jiro, wax naga dhexeeyana ninkan totally ma jiraan. Magaalada waxaa jooga abtigay ruma oo ganacsada ah oo hooyaday ku aabbe iyo ku hooyo ah, da'dii hooyaday ka yarayd ah, ganacsada ah, laba xaasu degan yihiin, baa magaalada jooga bay tiri. Isku shaqo iyo isku shuqultoonna ma nihin abtigaygaas. Waa nin gacan adagoo wuxuu ka baqaa in qofkii u yimaado oo xataa abtiga soo aado, wuxuu u qabaa inay shaxaadayaan. Abtigaygaasuu soo raadiyay bay tiri. Abtigii buu soo helay. Hadde waa nin Reerkii weeye, moogtahay dadku waa isku jilib kore. Waa u tegay, wuxuu yidhi, niyow ninka nooca iyo noocaasaan ahay, saasaan ahay. War waa ku garanayaa buu yidhi, firkaaga iyo meesha sinjiyadaada iyo asal ku leedahay waa ku aqaanaa. Wuxuu niyow gabadha noocaas oo abtiga u tahay magaalada joogta oo wakaaso abtiga wada iyo abtigaani waa walaalo, waana mataano, weliba waa mataano. Labadaasi islaanta gabadhan hooyadeed bay da ahaan ugu xigaan, waa mataano, midna Maraykanku degan yahay, midna meeshaan degan yahay. Wuxuu yidhi gabadhiina dee Maraykanka inaa u wadaan oo wuxuu ugu waraystay, wuxuu ula hadlay sidii nin maaragtay reerka ka warqabo oo fahmaysa. Ninkaana nin in lasoo galo ogolba ma aha, oo wuxuu u qabaa qofkii u yimaadaaba inuu shaxaad ugu imaanayo. Wuxuu yidhi bal gabadha anaa la hadlaya insha Allah. Telefoonkeedii waa iga baxay, telefoonkeedan raadinayaa, anaa la hadlaya, waana kugu soo warcelinaya. Waxay tiri abtigii telefoonkaygu soo helay, waa isoo wacay isagoon cid kale waxba kala hadlin, xaaladi meelay martay, wax jira, si ay waxu jiraan. Macnaha wuxuu ii arkay gabar ninkeedii ka soo fakatay, ninkeedii oo u dhaqmayso oo guri u joogto, gabar ay ka soo fakatay, gabar waalatay oo waalaan jirtay oo ninkan dartii u waalaan jirtay inaan ahay abtigay ma oga bay tiri. Ilaa waa ninkaa gooni ugoosidka ah moogta, waa gooni ugoosad, wax uu og yahay ma lahan. Way soo wacay, abti see tahay fiicanta? Allahu akbar, abtiyo maanta isoo wacay, waa yaabay bay tiri, madaxa ay weynaaday. Abti aad iyo aad baan kugu baahnay, ii imow. Kiiba kama filanba aniga. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intaan imi bay tiri, hal maalin baan arkay, intii ka dambaysayna abtigaa kale baa wuxuu igu yidhi hana agmarin, hana u tegin, ehella maaha, abtina maaha, 100-ka shilin oo Kenyaatiga ah iyo adiga 100-ka shilin buu jecel yahay, hana u tegin, hana agmarin, mana uu rabo inuu ku arko, wuxuu ka baqayaa inaad shaxaadid. Sababtoo ah bay tiri markaa abtigaa saa i leeyahay anaa uga dacwooday. Hal mar baan xaafaddiisa tegey, xaafaddiisii markaan tegey islaantiisii baan la kulmay oo islaantii baa wejigii ii bedeshay. Abtigii laftigiisii waa arkay, abtigu abti maaragtay xoogaa weji fiican mu ahayn. Marka maalinkan dambe waxaan leeyahay bay tiri, innaa lilah, abti ilaahayba ilaahay caadi buu ka soo dhigay, beladii iyo shakigii iyo wixii ku jiray iyo fakhrigii ilaahay waa ka bi'iyey. Hadda waa nin xoola haysta oo aad xoola u leh weeye abtigaas. Weliba waa dadka Nairobina ka shaqaysta oo si fiican uga shaqaysta, South Sudan iyo meelayowgaana shidaallo iyo wax kule, baabuur iyo waa nin hantiilo ah, laakiin 100-ka shilin wuu ka dhimanayaa inuu qof siiyo. Caadi maaha, waa abti macnaha bakhayl caadi, dadka bakhaylka ah weye, ahay bakhayl weye. Kommentiyadiinaan akhriyey waa ilowsanaa bilowga inaan ku daray ahayd. Waxaan arkay gabdho badan oo ka cabanaya sodoga. Sodoga waxaan u qabi jiray aniga marka fikir ahaan gabdhuhu inay sodohda ka cawdaane, ilaa odayaal noocan oo kale ah oo badan baa jira, odayaal noocana oo tiro badan baa jira malaha oo isdhaha madhaho nimanka waxay rabaan hadda gabadha wiilka adiga hadda gabadha ay daawanayso wiilka ku qabaa walaashii waxay rabtaa inuu kula guursado, laakiin iyadu in lala guursado ma rabo, iyada in lala guursado ma rabto, laakiin way rabtaa walaalkeed inuu labeeyo saddexeeyo. Marka sodohaha iyo gabdhaha dumaashi waxa waa ku ogaa, laakiin sodog af qaba luus leh weeye baan aaminsanahay. Sodoga noocaas oo kaleeto caygama mudna, laakiin sodog fiican maaha. Commentigaan arkay dad qoraya, gabdho qoraya, waxaan moodayay inuu aniga sodogay keliya yahay. Iyo Saki Maxamed wiil la yidhahda carabi ahaan ku qoran tahayna waa arkay. Aad baan abti kuugu mahad celinayaa.
Malaa'ig haydin jeclaato adigii hooyadaaba. Waa yahay. Waxay tiri abti baa ii yeeray. Sheekada intaasan dhex geliyay, sheekada raalli ka ahaada. Waxay tiri abti baa ii yeeray. Allah waa isdiyaariyay bay tiri. Abtigaa baa kuu yeeray. Gaari baan soo raacay. Galabta ii imo hay. Galabtii baan u tegey bay tiri. Waxay tiri waa nin loo shaqeeyo oo shaqaalo badan leh, isagoo meeshiisa markaa raba inuu ka dhaqaaqo oo ilaawey baan meeshiisii. Haa abti, soo gal gaarigii buu yiri. Gaarigii uu kaxeeyey, meel baan tagnay. Meeshuu u socday waa ka leexday, ilaa dantiisa ugu weyn ba anay ahay. Wuxuu yidhi abti, Soomaali baa horey u mahmahday, ima weydiin maxaan u imi, maxaan qabaa, maxaan ahay, dantaydu maxay tahay, hadaf xagee wax ii marayaan midna. Waxay tiri wuxuu igu bilaabay bay tiri, abti, gabari god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, mar waa ahayd ilmaad lahayd, reer baad dhaqanaysay, naag sharaf lehoo reeraha ugu magaca fiicana baa ku qabay, waad dhaqmaysay, waad iska soo tagtay. Haw markuu halkaa marinaya bay tiri baan gartay inay kii is arkeen baan gartay bay tiri. Waad iska soo dhaqaaqday, tahriib iyo dhoof iyo wax aan adiga kuu cuntamin, naag marwo abaa tahay oo sharaf leh oo ma garanaysa. Abti, waxaasi wax maaragtay macquula ma aha. Sheekadii baan ka dhegeystay bay tiri. Markaan arkay ninkaasi inuu soo buufiyey baa waxaan ku iri bay tiri, abti, anigu inaan waalaan jiray oo katiinad ku xirnaa gurigayga hortiisa ma maqasho? Indhihii uu galka ka soo saaray, wuxuu yidhi maxaa tiri? Inaan silsilad ku xirnaan jiray oo katiinad ku xirnaa gurigayga hortiisa oo waalaan jiray ma ogi, ma maqasho? Maya. Aniga maxaad xogtayda ka warhaysaa? Hooyo ma la hadashay? Aabbahay ma ka warqabtaa? Ma waraysatay carruurta walaalahay aa abtiga u tahay? Habar yara ma la hadashay oo adiga walaalahaya? Abtiyaal ma la hadashay? Ilaa aniga waxa tiri gabari goda kaaga jirta ama guriga kaaga jirta. Waa ku fahmayaa wiilkii inay hebel ahaa baa kuu yimi, wuu iga kaa dacwooday, waa ku dareensanahay, laakiin wax wara abti ma qabtaa? Oo innaga reer baynu ka dhalanay, reer baynu nahay, wax wara ma ka qabtaa? Maya buu yidhi. Cidna ma waraysan, laakiin dee isagu naag gurigeedii ka soo tagtay oo ka soo carootay oo sodogeed haysay oo iddeed qaadan jirtay, dhaqaale intii la doona ku filan qaadan jirtay inaad tahay oo dahab meel walba kaga xirnaa baan ku ogahay. Waxay tiri xaggii xaggaan fiirshay, waxaan arkay inaan meeshan ku jirna hotel tahay, waxaan ogahay ninkaani inuu nin magac ku leh Nairobi yahay, inuu ixiri karo, wax badan baa ii soo baxay bay tiri. Waana nin lacag jecel baa lagu yiri, haddii lacag ninkaasi u sheego, lacagna buu haystaa ninkaasi, hadduu lacag u sheego nin ikhasbi karo oo xataa xabsi igelin kara inuu yahay, wax badan baa ii soo baxay bay tiri. Abti abti iyo sheekadaas iyo magafuu igu noqonay karaa bay tiri. Marka magafe ahaan baanba u arkaa bay tiri, umaba arko abtinimadii iyo waxa iyo sheekada saxda ah. Marka waxay tiri sheekadii dhinaca kale aan u rogay, waxaan ku yidhi abti, anigii isagaa wada hadlayna, insha Allahu tacaala telefoonkana waan kala hadlayaa, adiguna hadda wac, waxaad ku tiraahdaa waa kuu dhameeyey, caawa gurigeeda ugu tag. Abti okay ma tahay? Ma runtaaba? Haa, okay, haye abti, haye abti, maca ducaan kugu ogahay. Waxay tiri waxaan raadinayaa si aan uga fakado abtigan aan warmaqabtada ah, dadkiina aan la xiriirin, wax la doonana dhici karto inuu iga sameeyo. Waa fikiray bay tiri. Sida aan u fikiray bay tiri markaa sax bay ahayd, si sax bay ahayd baan u fikiray bay tiri. Haye, khiyaanadaasaan kaga tegey.
Gas waaba gooyey, abti iyo bela kugu dhacday, anoo hoos ka habaaramaya baan tegey bay tiri. Way isaga tegey. Waxaan aaday bay tiri xaafadihii iyo gabdhihii aan la joogay iyo gurigaygii iyo sooniisa kama laabto bay tiri. Ninkii inta soo labistay oo kii kaliyaha iska soo dhigay buu gurigii yimi. Waa lay sheegay, ninkii baa guriga yimi baa lay. Heblaayo meeday? Heblaayo 2 asbuucba gurigaan ma imaan baa lay. Xaafadaana waaba ka guurtay. Naag marka gabdhaha ka mid ah waxay tiri guriga laba gabdhood baan ku degannahay, qol kale naga soo horjeedana labaa degan, midna saddex baa degan. Kuwan mid ka mid ah baa u warbixisaba oo uu la xirtay oo warbixinta oo dhan taaka bitaaka wax ugu gudbisay. Maba imaadaba. Markii uu yimina waa loo sheegay, waxaa la yidhi walka qoftaasi 2 asbuuc ma imaan. Ninkii abtigii buu wacay, naagtu waa fakanaysa, waana la goysay. Qoftani siday Soomaaliya uga soo carartay bay ahayd. Anigu bal hadda iyada haddiiba maaragtay ay saa ii diidan tahay, waxba ma rabee. Waa iska gabar yar oo qof da' yar, qof caqligeedu ku filan yahay maaha. Bal waxaad yeeshaa, abtigani hadduu dadkii la hadlo wax weydiin lahaa, shaxaad buu ka baqayaa. Ku darso, bakhaylku waa fulay moogta. Waxyaabo isa saaran baa jira. Qofka fulayga ahi waa bakhayl, ama bakhaylku waa fulay. Qofka geesiga ahina waa deeqsi. Qofka deeqsiga ahi waa geesi, geesiguna waa deeqsi. Wax la ogyahay wey. Marka wuxuu ka baqayaa in la shaxaado. Abtigii bakhaylka ahaa Soomaaliya inuu waco yidhaahdo gabadhan bal iiga warbixiya, xataa awood uma leh. Isla markiiba wixii anigu aan ka baqayay baa dhacday. Dad baa magaalada jooga bay tiri, Nairobi, Soomaaliya, askar ah. Kuwii baa waxay iigu dhaqaaqeen raadin, gurigii bay yimaadeen, waa la ii sheegay inay nimankaas i raadinayaan. Magaaladii bay tiri waa igu soo yaryaraatay. Anigu Islii iyo soonaheeda iyo afaaraha iyo ma joogo, xaafad kalaan joogaa bay tiri. Laakiin xornimadii baan ka tegey. 2 bilood bay tiri baan huursanaa. Gabdhihii xaafadda labadaa bilood ninkii isaga ahaa teg ma joogo, laakiin qodax buu daadiyey oo ka tegey. Anigana bay tiri dhoofkaygii iyo waxaygii waa soo dhow yihiin, laakiin xilli uu noqon doono Allahu aclam, oo markaas si dhaba cid ogi ma jirto, laakiin dhoofkaygu waa soo dhow yihiin. Waxay tiri xaafadihii baan waxaan ka ogaaday ninkii inuu tegey. Markaan ogaaday bay tiri tii baan balooga ka qaaday inay abtidiisa ahayd. Tii baan wada hadalnay. Teg bay tiri hebel. Waa dhaqaajiyey, waa tegey. Show qodax buu daadiyey. Odagan bakhaylka ah hadda qofkii lacag siiyaa u ehla waddada u baalkii ah. Markuu arkay odaygu inuusan nin Soomaaliya la hadlaya ahayn, nin cid xog ogaalaya ahayn, gabadha inuu ninkan la rabo keliya, buu wuxuu yidhi lacag buu ugu dhiibay, lacag buu iigu dhiibay bay tiri. Lacagtaas $500 buu gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi haddee askar iyo waxbaa u dirtee, lacag $2,000 gacantu ka dhiisay. Wuxuu yidhi bal wixii kaa baxay way tahay gabadhaana. Anigu haddaad tiraahdid gabadhii waa helay, maalinkaa heshid, maalinka ku xigta diyaaradan soo saar. Nin baasaboor haysto magaranaysa, Ilaahay xaaladiisa og yahay, dhag tartiib buu ku imaanaya, hadal la'aan diyaaraddii keliya soo goosanaya. Waxay tiri anigii isdhigtay, odaygii bahalkaas soo daadiyey, wuxuuna raadinayaa marka wiilkii. Macnaha wiilkii yaraa ma Nairobi bay ku haysataa ma meel kale ma garanayo. Wiilkii yaraana waa la soo tagtay, iyadiina waa tagtay. Aniguna wiilkaas yarka ah baan dunida ka leeyahay, De kama maarmo buu ku yidhi. Waxay tiri anoo gurigaygii inta imi kii ogaaday oo Soomaaliya la hadlay oo lay sheegay inuu magaaladii joogo oo ganacsigiisii hawlihiisii wata lay sheegay bay tiri baan iska soo baxay gurigaygii baan imi gabdhihii. 4 maalmood miyaa bay tiri qiyaastii 5 maalmood miyaa baan joogaa. Askar baa albaabka igu soo istaagtay. Dhab waaba lay qabtay. Dulub waaba lay xiray. Baasaboorkayga bay tiri aniga fiisa ay saaran. Fiisahaasna maalmahaas aan guriga imaanaya ka hor baan soo cusboonaysiistay. Sharci baan ku joogaa. Kenyoy habaar qabto sharci lagaama yaqaan mindhaha. Waxay tiri dalab waa laysoo qabtay. Baasaboorkayga waxayga waa soo qaatay aniga dalka maaragtay sharcigan ku joogaa maxaa layga rabaa? Niman wax loo laabay miyaa waxaa yeelaya? Juuqna layma oran, jaaqna layma oran, shib waa layga aamusay. Waa xirnaa. 2 maalmood baan la qabay tiri, 2 habeen iyo 2 maalmood baan xirnaa. Gabdhihii iyo baa dad soo kaxaystay oo waa layga daba yimid. Gabdhaha bay tiri xaafadda ila degan mid ka mida baa abti ay sheekaystaan, abtigaas Maraykanka jooga. Gabadhii baa marka ku akhriyaysaa abtiyow gabadhii waa la xiray bay tiri, gabadha abtiga oo ahayd waa la xiray saan way waka. Dad baa ii yimi bay tiri. Askartii waxaa la waayey wax aniga isoo xirtay. Yaa soo xiray? Hebel baa keenay. Sarkaalkii soo xiray waa maqan yahay. Maya gabadhu maxay dhintay oo gabadha annaga amar baa nala ku siiyey in la xiro waana xiran tahay. War yaa Ilaahay yaqaan. Saddexaad baan ku jiray, afraad baan ku jiray, shanaad, lixaad, 7 habeenoo isku xigtaan xirnaa. Show ilaa abtigu waa saan idin sheegay waa bakayl lambar 198.1 weeye moogtahay. Lacag buu siinayeyo toddobadaa beri kadib lacag buu siin waayey. Kiina waa imaan waaye, laakiin hawadu ku soo jiraa. Maalinkaasaa laysii daayay, isna wuu imanayay maalinkaa. 7 maalmood baana xirnaa. Tii xunta ahaydoo ina abtidiis iyo wixii reerihiisa ahaa warbixintii bay u gudbinayaan. Meel heblaayay ku jirtaa baa la leeyahay, saldhiggaasi ku jirtaa. Waa lay dafay, waa layga soo saaray meesha. Fog waaba cararay bay tiri, xaafadii iyo aageedii iyo soonihii layga soo qabtay iyo meeshii laygu yaqaanay midna fahmaysa. Waa ka soo laaban waaye, waa cararay bay tiri, xaafadii baan galay, soonii baan ka soo laaban waayey. Muddaan maqnahay, kii waa yimi, cir iyo dhul baa layga raadshayoo layma hayo. Abtigii baa wuxuu la soo hadlay kii abtiga ahaa mataankiisa wuu la soo hadlay. Khayr Allah ku siiyo. Bismillah. Abtigii mataankiisa ahaa buu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, waryaa, gabadhani waa waalaan jirtay, tiir bay lahayd ay ku xirxirnaan jirtay iyadoon dhar gashanayn oo saxarada isku sii daynaysa oo kaadshaysa ninkaa dartii. Gabadha wuu waalay. Anigu waa ku aqaanaa, ilaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninay soori kaa qaaday waa nin ay seefi qaaday, nimay soori qaaday waa ninay seefi qaaday. Bimacnaa qofka haddii cunno uu yahay seefku qofka qaado, qofkii seef ku dhacdo waa dhintaa soo maa, waa laga samraa. Kan soortu qaadayna waa laga samraa. Aniga walaalkay baa tahay, calool baynu ku wada jirnay, hal mar soor baa ku qaadatay, ninkuma lacag buu ku siiyey? Lacag miyuu ku siiyey ninku? War inta uu ku siiyey boqolaabkeed anigaa ku siinaye, gabadha aad abtiga u tahay cuqubaha ka gelin.
Oo la ciilay oo la waalay oo waalaan jirtay ninkaa dartii. Dadkii wac, waa ku ogahay wici maysay dadkiio liajli bakhaylnimo amay ku shaxaadaan. Dadkaasi dad hantile weeye, waxba kaagama baahna, qofku shaxaadayaa ma jire. Gabadha hooyadeed wac, gabadha aabbaheed wac, labaduba waa dad bilyandheer, waxba kaagama baahna adiga, kaana hanti badanay. Iyaga wac oo weydii gabadhaan inta Nairobi tirimi adigoo abtigeeda meeshaa soo dhoweyn lahayd aa cayrsanaysid oo lacagta ku qaadatay. Wuu karbaashay, aad buu u karbaashay. Waxay tiri intuu xiniyaha saa isu qabtay oo telefoon dhaansaday buu waxa wacay bay tiri hooyaday. Hooyaday buu wacay. Heblaay, salaamu calaykum. Waa hebel. Haye, gabadhaydii waa laan jirtay oo miskiinta ahayd baa ninkii dee inta caytantay noocaa iyo noocaas ah baa Nairobi uga daba yimi oo Nairobi ku cayrsanaya, soo maha? Walaalkayna ma tihi, waxna isuma nihin, ilmahaygii baad cadow u raacday, waalay, waryaa waryaa waryaa. Hooye bay tiri baasaa ugu dhandhaamisay, lacagtii baa ka go'day, way soo wacday bay tiri. Mobaylka hooyo waa free, bishaa lagu soo dallacaa. Saasay waxay ula hadlaysay dhowr saac bay tiri. Waa jarjartay, wax kasta oo jiray u sheegtay, intii la doono anaa kuu soo diraya bay tiri, intii la doono anaa kuu soo diraya, iiga qaad ninka dalqada haddaa ka adag tahay, meesha baawar baa ku leedahay adiga gabadhaydaba xirxiraye, ninka waad xiri kartaaye, iiga qaad gabadha dalqadaheeda. Gabadha ninku waa dilay, magteedii baana ku leeyahay. Wax allaale iyo wixii kharash kaaga baxa iisiyadaba anaa kuu soo diraya. Cabaar maya, anigu dhaqaale kaagama baahnin walaalay, anigu dhaqaale $10,000 baan kuu soo diraya, iga qaad bay tiri warqadda gabadha ninka. Odaygii waa yaabay, wuxuu ogaaday in ay sheekadu aad u adag tahay. Waxay tiri wuu isoo baaray, wuxuu isoo ogaaday xaafadan joogo, baabuurkiisu soo kaxaystay, xaafaddii buu yimi, ninkii xaafadda lahaa buu soo raacay, xaafaddii buu yimi. Macnaha nin xaafadda leh ma aha aan joogo, laakiin isla xaafadda nin degan buu soo raacay, dalaq waa ii yimi. Abti hooyana waa ii sheegtay inuu la hadlay, wuu yidhi farahan ka qaaday, waa iska daayey. Qaarkii bay tiri aniga abtigii gacanta ka dhunkaday. Abti wuxuu yidhi abti khalaas, cadowgaa u noolow, xor baa tahay, Nairobina cid wax kuguma yeeli karto, anaa kuu nool, anigaa kuu jooga. Ninkan soo maaha, markaan is aragno bay aniga isaga noo tahay inaan warqadaadii kaaga qaado iyo in uu dhuunto oo cararo, labadaa xog kama dhexeeyaan. Ama wuu dhuuman oo waa cararaya, ama warqaddii baan kaaga qaadaya. Abti waa la soo hadlay, hooyo waa la hadashay, khalaas. Abtigii bay tiri waa i maslaxay, wuu iska tegey. Marka waa ogahayo hooyuu la hadlayo, abti baa la hadlayo, warka oo dhan waa hayaa bay tiri. Ninkii waxay tiri Nairobi saa igu dul wareegayey. Markaasaan waxaan bilaabay bay tiri inaan labisba labisku ka qurux badanya inta soo qaato inaan suuq ilaa yaa i xiraya, yaa ila hadli kara. Marka cidna ilama hadli karto. Abtigayna farahu iga qaaday, baar baan yeeshay bay tiri. Marka Nairobi buu ka tegi waayey bil iyo 10 cisho, waa ninaan awal fariisan jirin bay tiri, wuu ku dana seegay. Gabdhihii qolka naga soo horjeeday deganaa mid ka mid ah wuu ku qabsaday intii uu joogay. Midaasuu xaaladeeda hadee ma aqaan waxay ahayd, adigu uun ay isku haystaan bay tiri. Aniga waxba igama gelin, shaqana kuma lehi. Bil iyo 10 cishuu joogay, waa tegey. Waxay tiri gabdhihii gabadhii ka mid ahayd Oo ay isku haysteen gabadhii waaba tanba xanuun, waa xanuunsan tahay. Gabadhii iyadoo uur yeelatay oo la leeyahay gabadhu heblaay uur bay leedahay, xanna aanan weli maqlin ah inuu ninkaa yahay uurka cidday u leedahay, bay tiri baa aniga waxaa ii soo baxay dhoofkaygii baa ii soo baxay. Ilaahay degdeg waxaygii waa hirgeliyey. Tiriibkii labaad isagoo soo laabtay oo muddo 3 bilood camala maqnaa oo soo laabtay, oo anna aan gurigii joogo oo gurigii ku soo laabtay, oo uu gabdhihii laba ka mida, midna waaba tanba uurka u leh malaha, anna maba ogi, midna waa tii awalba noo ruufyaami jirtay oo ay isku dhowaayeen oo gabadhii meesha ka bartay ah, buuba u yimaadaaba. Aniguna bay tiri saasaan inta geg geg isaga siiyaan hormaraa, walaa waanan salaamin, walaa waanan la hadlin, gabdhahoo dhami waa og yihiin, khalaas. Isagu albaabku ii istaaga, wuu ila hadlaa, saasaan u fiiriyaa bay tiri, juuq uma iraahdo, iga leexo ma iraahdo bay tiri. Hadduu albaabka isaga kay gudbo xataa waa jiiraa bay tiri. Ilaahay fiisadeydii buu ii soo saaray shib. Ilaa warkaan sheego waa la sheegayaa, ma ogta. Markaan habeennimadii baxay oo caawa oo kale aan diyaaradda ku qornaay, adeegaygii waxaan soo qaadan karay iyo wixii garanaysaa iyo boorsooyinkaygii waan xirxirtay, dhag waa isdiyaariyey. Gabdhihii laba saaxiibadaya baan kaxaystay bay tiri. Walaalayaal, waxaan ku idhi aniga horta fiisadaydiina waa soo qaatay, tigidhkaygiina waa kan, waana baxayaa. Waxaana idinku sheegi waayey wax kale ma ahayn in warkaas la maqlo, aniga haddii la doono lay xiro, sheeko noocaasa. Haddana caawan falayda ku qornaay, haddii safar salaama. Gabdhihii baa boorsooyinkii la soo qaadayo, buf, ma guurtay, xaggee u socotaa? Kuwii guriga la joogay aan ka warqabin gabadhaan xaggee u guurtay, boorsooyinka u qaadatay, guriga ma ka guurtay, ma idinka baxday, maxay tahay boorsooyinkaani badanaa, sheeko noocaas. Taxi gadaal lagaga guray, waa la dhaqaajay. Waxay tiri aylaboorka igaga soo hareen gabdhihii. Waa tegey, sidii baan waxaan ku galay safar. Saan usii socday waxaan ka tegay bay tiri America. Bye bye, haddaba ii imow, haddaba ii imow. Amerikaba show, ninkani show Amerikaba fooda ma soo gelin karo fooda. Waxay tiri wiilkii yaraa bay waxay ogaadeen in uu magaalo heblaayo joogo, ilaa Soomaali dhexdeed waxba kuma kala qarsoomaan. Heblaayo Maraykan bay gashay, heblaayo Maraykan bay gashay, heblaayo Maraykan bay gashay, wiilkeedii mee? Wiilkii baa la sheegay oo la yidhi meel heblaayo jooga. Waxay tiri ka nastay aniga muddo markaan maqnaa 3 sano ah, aabbahay ayaa dhaqaajiyey, wuxuu u tegey aabihiis, wiilka aabihiis u tegey. Markuu aabihiis u tegey wuxuu ku yidhi, niyahow, hadda innaga wanaag iyo ma garanaysaa xididtinimo iyo waxbaa ina dhex martay, waxaa lagaa rabaa ninkan gabadhaas waa ku xiran tahay, dalqadeedii inaad warqadeedii uga qaadid, kadibna dee isaa isku macasalaameeyaan. Odaygii aabbihiis ah waa odaygii itixaanka ahaa, ma og tahay? Odaygu waa odaygaa taqaaneen oo garanaysaan oo belada ahaa. Wuxuu yidhi, niyahow, gabadhan annagu waa rabnaa, waa gabadhadayadii. Ninkaasi intuu cayrsanayey ka dabategiisii uu ka daba tegey Nairobi cidlay uga dhaqaaqday isagoo baryootamaya oo lacag ku baxshay oo intaasoo kharash oo kun oo dollar ay kaga baxday, cidlay uga dhaqaaqday, kuma se khasaarinoo laba wiil baa u jooga hadda Nairobi. Waa gabadhii waagii uurka lahayd oo gabdhaha la deganeed oo meesha garanaysaa, gabar islaameed oo dhoof socota buu dhoof ka reebay, ma garanaysaa, waa hawl kalu galay, halkaasuu maynis kale ka galay. Waa idin soo wadaa sheekadeeda. Calaa iyo kulli xaal, halkaana laba wiil buu joogay, laakiin iska ilow hebelow, dad walaalaa baynu nahay, dad ehela baynu nahay. Gabadhaas waa ogeyd anoo waagaas xanuunsan oo cidlo jooga oo halkaa fadhiya baa cidlo iga dhaqaaqday, anigana wanaagii ma gelin. Waxa weeye gabadhaas annaga ninkaasi dee isagaa qaba, anigu fur ma oran karee, adigu haddaa ka furan kartid oragoo ka fur. Odaygii wuxuu kala tegay meeshii weji gabax gabadha aabaheeda. Odaygii gabadhii buu la hadlay iyo islaantii, iyo waxay dhaheen reerkaani ma ogola. Marka odaygu shuruudna waa sheegay, wuxuu yidhi wiilkayagii meel heblaayuu joogaa oo cadow buu dhex joogaa, cadowga iyo nacabka uu dhex joogo islaantan inay aado oo muddo la soo joogto waa ognahay, laakiin ayeeyadiis, laakiin cadow iyo nacab buu dhex joogaa. Haddii la doono maalinku 5 sano kadib aanaaba loo dilayaaba, aanaaba loo dilaya. Wiilkaa meel baa naga geyseen, maxtalakaa naga geyseen, wiilkaa noo soo heshay. Calaa kulli xaal waxay tiri aabe wuu iska soo tegey, hooyo iyo aabe iyo waa ila soo hadleen, waxay dhaheen reerkii reerkeed. Aabe waxaan ku iri bay tiri, aabe gacaliye, warqadna ugama baahni, waxna ugama baahni. Waxay tiri aniga marka halkaasoo kale nin markaan ka arko bay tiri, saa nin marka aan u arko adduunka waxaan ugu nabcahay bay tiri, adduunyada waxaan ugu nabcahay bay tiri ninka laba jeer inta is aragno ila qosla, bimacnaa nabar baa ku yaal, waa daa'uus. Ninka ila qosla baan dunida ugu nabcahay bay tiri. Mar allaaliya markaan arko nimankoo dhan siday ugu eg yihiin, mid garku uga eg yahay, mid midabku uga eg yahay, mid dhererku uga eg yahay, midba meel buu ninkaa uga eg yahay, nin kasta uu ila ekaadaa markaan saa u arko. Waxay tiri waxaa jira nin dhalinyaro ah oo aad ii daba joogo oo aan ka nasan waayey, meel baan ka shaqeeyaa bay tiri, meesha aan ka shaqeeyo buu maaragt abtigay buu la hadlaa, cid walbuu la hadlaa. Abtigay markii dambe toos buu ugu sheegay, wuxuu ku yidhi war naagtan waa naag la qabo, nin bay ku mehersan tahay, nin bay dalkii kaga timi, wiil bay u dhashay, wanaa kama dhexeeyo. Xaqiiqada dhabta ah abtigaygaas way tiri waa saas, nin leexleexda maaha, indhuhuu runta ka geliyo, ma ahan gabadhaas xumaan bay ku kala yimaadeen, laakiin niyahow allaha alameeye naagtaas ilaa ay madax bannaanaato oo noqoto naag madax bannaan, faraha ka qaad oo iska daa oo ka leexo. Aniga bay tiri abti waa ii yimi, wuxuu yidhi ninkaas miyaa wada hadasheeno? Abti ninkaasi waa nin hadal badan baan ku iri bay tiri, telefoon buu iga din waayo, maalin walba telefoon cusub buu qaataa, blog baan saaraa, waa nin hadal badan. Marka de wuxuu yidhi ninkaas waa ku rabaa abti, wuxuu yidhi bay tiri abti ninkaas wuu ku rabaaye, ninkii halkaasna warkiisa waa ogahay iyo xaaladii meel ay marayso. Abti bay tiri ma waxaad mooddaa inaan u joojin lahaa, aniga waa horaan ka fasakhan lahaa, sababta oo ah cunno uu leeyahay ima siin, ima siiyo, xoolo uu leeyahay kuma soo dhoofin, wax aan ku faa'iido ahoo ku qabaa ma jirto. Berigii aan dalka joogay baanba ka furmi karay, iska daa haddee dalka berigaan joogay baanba ka furmi karayba, oo sharci Islaam nin aanan xataa ninnimo ku haysan inuu ninkaygii yahay oo uu dee gobol iisoo aado xataa nin aanan ku haysan, haddee cun oo cab gabari gurigooda ugama soo tagto, cunno iyo cabitaan gurigooda gabari ugama soo tagto. Ninkaas abti waxba kaama qarinaye ee abtigaasna bay tiri waa walaalkay, waa abti aan aad ugu kalsoonahay oo wax aanan Hooyadii u sheegin aan u sheegi karo bay tiri, jacaylka aan abtiga u qabo. Marka runtaan u sheegay baan ku yidhi, abti bishii ugu horreysay ninkaas inay naagtiisaan ahayn, intii ka dambeysay uur xataa waxaan u yeelan waayey. Dee ma naag aan ninba soo aadayn baa uur yeelataa? Abti waa yaabay. Maxaa dhacay? Sababtu maxay ahayd? Maxaa qaldanaa? Abti ma garanayo. Ninkii Nairobi kaa daba ordayo saan ahaaba. Abti waxaa isu qaban weyday waxa aan u sheegayo iyo waxa xaqiiqada ah. Calaa iyo kulli xaal waxaan ku yidhi abti ninkaas waa nin noocaasa, 50 jeero horena waa kaaga sheekeeyey. Aniga anaan nin rabin. Nin ma taqaannaa sidiisaba nin waxaan heshiis kala ahay kaan anigu dhalay, adigoo abtigay ah, walaalahay iyo aabbahay keliya. Nin kaleba layma tusoba inta maxramkayga haddii laga reebo, inta aani geyn weye macnaa, haddii laga reebo la ima tusoba. Bahalka doofaarka ah oo gaaladaani cunto inaga muxuu nin oo dhan saasuu iga yahay. Hadda ninkan aniga xunka ah oo maaragtay daba ordaya oo majo dheera ah, isaga unbaa iska kay daba ordaya maahaane, aniga iigama duwana khansiirka caadiga ah. Nacaybka aan u qabo iyo kan isku mid buu ii yahay aniga. Waan runtay bay tiri, oo xaqiiqada dhabta ah waxay tahay inaan la itsin. Ma arki kara bay tiri. Calaa ay kulli xaal abti waa iga qancay markuu heerkaas i arkay inaan xataa nimankii inaan hadda ka hor nin dartiis xoogaa waa shayna wuu og yahay, oo uu ninkaas waagii u waalayna wuu og yahay, nimanoo dhanna inaan cuqdad ka qabo wuu arkaa, oo waxay u noqotay dee dersi caadiya uu garanayo oo sax ah oo waxna ka ogaa, haddana uu wax ka maqlayo, wax ka arko oo aniga iga arko. Abti bay tiri khalaas, ninkii baa u yimi, wuxuu ku yidhi niyow hal kuu sheegaa, naagtaas nabar baa gaaray, dhaawac baa gaaray, nin baa xumeeyey, aad baa nin u xumeeyey, ragga oo dhanba dhibaatay ku qabtaa. Marka waxaan ku kaa codsanayaa gabadhaas niyow faraha ka qaad, iska daa gabadhaa, gabadhaas waxba ha ku darsan, shaqaha ku darsan, faraha ka qaad, iska daa. Waxay tiri ninkaani inta ruux bini aadan ah la jecel yahay, intaan anigu kaa jeclaan jiray boqolaabkeed buu i jecel yahay, boqolaabkeed inta anigu kaa jeclaan jiray oo daba ordi jiray boqolaabkeed buu kan i jecel yahay. Waa ka harsan waaye, waa ka hoyan waaye. Wax kasta aan sameeyey ninkaas waa i dayn waaye. Markii dambe bay tiri waxaan ku irinayo dhegeyso, anigu waa xanuunsanahay, xanuun baan qabaa, jin baa igu jira, hadda waa saasoo cad, jin baa igu jira, balaayaa igu jirta aan ii ogolayn ragga, anigoo ku rabo oo ku doonaya baana haddana mar allaale markaan saa kuu arko waxaan isdhahayaa mindi dhuunta maka gelisaa ama biyo karkarsan maku rogtaa. Waxaan rabaa bay tiri inaan iska reebo. Marka bay tiri marmar baan waxaan ku fekeraa, waxay tiri baakinka gaariga baad soo istaagtaa oo dee shaqada markaan ka soo baxno inta badan waa isku aadnaa waktiga ka soo bixidda. Marmar badan baan waxaan ku fekeraa adoo gaariga turuskiisa taagan inaan gaarigayga inta galo ku jiirsiiyo oo ku dilo. Anigana maaha, waa wax igu dhex jira. Ninkii waxa galay aad buu u jeclaa, laakiin waxa galay laka wiswisna caadiya, macnaha shaki weyn oo dee ma garanaysaaye qof kule. Xataa dhowr jeer baan waxaan ku fekeray inaan gaari ku jiirsiiyo baan ku fekeray. Waxay tiri nooc kasta aan isaga fogeyn karo ninkan baan isaga fogeeyey. Hal uun uu igaga carari lahaa bay tiri, waa nin ahludiina ninku, hal uu igaga carari lahaa waa jirtaa bay tiri, inaan gaalada iyo ku dhadhawaado oo nin gaala garabka iska qabsado.
Anigii baan samayn karin bay tiri, oo gaaladaas iyo waxba aan dhuunta ka geli karin, laakiin halkaa bointi baa iga kaxayn kara. Markaan iri gaari baan ku fikiray inaan ku jiirsiiyo oo waa iga tegey bay tiri. Muddo iga maqnaa, haddana waa idayn waaye, haddana waa ii yimi. Ninkaa maja dheeraa bay tiri ima daynayo, waa ii yimi. Markuu ii yimi baan waxaan ku iri, now dhowr jeer baan arkay adoo ifiirinaya meeshaas bastooladaha lagu iibsho. Baar haddaad tegayo bastoolad baan rabay soo baayacay inaan gato oo ina adeerow adduunka waxaan ugu nabcahay ninka igu soo dhadhowaada dhibaato, nin baa i dhibaateeyey, nimanoo dhan baan nabcahay, idaa marka anigo orod iga tag. Ninkii waa yaabay bay tiri. Wuxuu yidhi haddayba heerkaa marayso, marka sheekadu hadday heerkaa marayso, bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga bay tiri marka ninkan nimanka waa nabcahay, laakiin bay tiri maadaama ninkan i rabo oo anigii laftigaygii bay tiri waxbaa ii galay, xoogaa waxbaa ii galay bay tiri. Markii anigii xoogaa ii galay oo wax yaroo dabicina igu jiro, laakiin aan baale xoofto badan samaynayo, oo isiri alla leeyahay qoftaani irbad bay u baahan tahay in la duro oo la dejiyo camal, waali baa ku jirta uu aaminay, baan anna xoogaa soo dabay. Xarifkii waaba iska sii jeestay bay tiri. Wuxuu keenay markuu halka iga arko inuu dhinacaa u sii jeesto, hadduu i arko anoo meesha baakinka sii socdo oo baakin barxad weyn baa la dhigtaa, baakinka anoo sii socdo gaarigayga furanaya, inuu iska istaago meesha horteeda oo ilaa aan dhaqaaqo, ilaa waatay tiri waa ku jiirayaa moogtahay, ilaa aan iska dhaqaaqo iska tago inuu meeshiisii taagnaado. Waxay tiri ninkan isaga ah isku deegaan baan, laakiin waa nin qurbaha wax badan joogay oo Maraykan wax badan joogay, isagoo yar baa la keenay, waana nin aad ahlu cibaado u ah, ahlu diina, laakiin dalkii iyo afaaraha iyo midna aan warkahay. Ninkii waa baxay bay tiri, fasaxay xuu isku aadistay, ninkii waa baxay, Soomaaliya aaday, isla magaaladii buu tegey. Magaalada hadduu tegey aabbahay iyo hooyaday iyo walaalaha dadkaygii baa jooga, ummaddii oo dhan. Markuu baxayay abti baa wax u sii dhiibay, tegii bay tiri. Dadkii buu arkay, ehelkii iyo guriga xaafadii buu dhex galay. Waxay tiri hooyuu la hadlay, hooyuu la sheekaystay. Hooyo wuxuu ku yidhi gabadha heblaaye ah oo Maraykanka joogta maxaa ka siiya? Waxay tiri warbixinta abti iyo isaga iyo kulli, macnaha bay tiri hooyo in la soo maro waa la isku xirtay, macnaha waa kiis abti iyo ay isku og yihiin iyo ninkan, hooyo inuu ninkan la baro, inuu hooyo ninkan la hadlo, in hooyo alaabtaa u geeyo, in ma garanaysaa hooyo la baro, inuu hooyo la sheekaysto. Marka hooyo la hadlo yiri gabadha heblaaye ahayd oo halkaas joogtay waa ka sheekadii uu sheekay, meel baan ka wada shaqaynaa, saan weeye bababa. Cabaar haddii uu sheekeeyey wuxuu yidhi gabadha maxbaa ka khaldan, gabadha waa hebelle inuu kuu sheegay baa u malaynayaa, damac baa iga galay, laakiin damcii iga galay heer waxay gaartay inay tiraahdo inaan ku dilaan damcay mar inaan gaari ku jiirsiiyo, mar inaan ma fahmaysa. Waxay tiri anigana hooyaday waa noolaha keliya oo dunida korkeeda ku nool oo aan habeenkii la hadlo 4 saac 3 saac oo la sheekaysto. Waxyaabaha aan uga sheekeeyo ninkani waa ka kow, waaba nin ay akhriday oo ka dhergsan tahay, waaba og tahayba ab iyo sinji iyo farac iyo meel bay u taqaanaa. Waxay tiri hooyo waxay ku tiri dee meel ilaahay wax ka qoray weeye bay tiri. Hooyo waxay ku tiri niyow gabadhaa nin baa xumeeyey, dhaawacaasay qabtaa, ninoo dhanna waxay u malaysaa kaas.
Maadaama ay ninka aad u jeclaan jirtay, ninka yidhaahda waa ku jeclahay iyo afaaraha iyo la gala, anigu waa la sheekaystaa, waa gabadhaydii. Ninku hadduu yidhaahdo waa ku jeclahayba, waxayba aaminaysaa inuu khiyaamayo. Marka maandhow walaalnimo xataa ula sheekayso. Way ii sheegtay wax kastoo idin dhex marayna waa ogahay, wayna ku og tahay in aad jeceshahay, aad bay ku og tahay. Waxayna iiga kaa sheegtay dabeecad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, diin inaad tahay, qof si kasta u wanaagsan inaad tahay bay iga kaa sheegtay. Aniguna sheekada iiga kaa sheekaysay, hebelle uu ii sheegay, hebelku waa abtiga moogtahay, hebelle uu ii sheegay, waxaa ii soo baxday gabadhayda qofka u qalmi karo ugu munaasibsan inaad tahay. Laakiin gabadhii dhaawac bay qabtaa, qalbiga ka dhaawacanta, ninka halkaan ahaana ma furin oo waa qabaa. Marka maandhow dhaawacaasay qabtaa, ogow. Maalin dhoweyd dhacdaa dhacday bay tiri, magaalo heblaayay tageen laba gabdhood oo walaalihiisa, wiilkii yaraa oo ay iyadu dhashay bay gaari soo saarsadeen, waa la soo carareen. Isagoo qaylinaya bay magaalada kantaroolka dhinac inta ka soo mareen bay toos magaalada u keeneen. Hadda iyagaa haystaa wiilka, afduub bay kusoo kaxaysteen. Laba gabdhood oo walaalihiisa baa dee baabuur bay ingiirteen, rag baa la socday, wiilka yaraa waa lasoo afduub. Gabadhii wiilkii yarka ahaa markay ogaatay in ninkii qaatay, haddana qalbigeedii dhaawac kalaa sii gaaray. Kamaandhow adiguna u deji, buuq kale ha ku noqon. Insha Allahu tacaala aniguna inaa ila hadashay oo ii timi iyo qaabkaaga anna waa la hadlayaa. Waxay tiri hooyaa soo qancisay. Waxaa jira marka gabdhihii soo xaday wiilkan yarka ah, labada gabdhooda soo xaday, midi waa eedadii Ruma cunuga oo aabihiisa la dhalatayoo waa mid qurbaha inta kasoo tagtay, ciyaalkeedii lasoo qurbaha kala soo carartay oo joogta oo dhowr ciyaal haysata. Midna waa ina adeertii, waa gabdhihii lasoo fakaday, walaalihii Ruma may ahayn oo aabihii dhalay ma ahayn, mid baa ahayd, midna may ahayn. Marka kuwan qurbaha ka soo laabtay, ninkii baa jooga, ninkii bay is yaqaanaa, xaafaddii buu tegey, xaafaddii buu bartay, cunugeedii yaraa buu soo arkay, cunugii yaraa buu sawir la soo galay. Bimacnaa waxay leedahay cunugeygii yaraa buu sawir la soo galay bil iyo 10 cisho, bil iyo 10 cisho buu markaa maqnaa, dib buu usoo laabtay. Adeeggii oo dhanna waa sidaa, wiilkayga uu sawirro la soo galayna waa sidaabay, isagoo adeer leh oo lixjeclo u dhunkanayo, dhabanka dhabanka uu hayo iyo buu soo sawirtay bay tiri, oo uu ku yiri sawir naga qaad. Ciyaal buu sawir la galay, laakiin si gaara hadafkiisa iyo dantiisa waxay ahayd wiilka. Soo teg, waa yimi bay tiri. Ninkii markuu yimi wuxuu yiri heblaaye, hadiyad baan kuu siiyey. Hooyaana ila hadashay, waxay tiri hooyo bay tiri ninkii bay ii faalinaysaa, faan faan aad bay iigu faalinaysaa, anna nimanka waa nabcahay bay tiri, aad bay iigu faalinaysaa, inaga daa ninkaa warkiisa hooy. Markaasay tiri waxaan kuugu soo dhiibay, ilaa hooyo alaabtay ogeyday, alaabta nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaasaan kuugu soo dhiibay, dahab. Allah, xafladaan tagaabay tiri aniga oo dahabka inaan laa ilaaha ila Allah, laba sad oo dahaba oo kala duwan oo laa ilaaha ila Allah, macquulba maaha. Hooyo lacagta intaa la xageer keenta hooyo, sheeko noocaasaan la galay, naa waxba kaama geline. Oka ninkiina waa ii macaaninaysa, kama shakiin bay tiri inay hooyo ninka ii qalqaalinayso, shakiya ima gelin, laakiin hooyo waxaan u arkay inay ambadde intaan ku aqaanay wey, inuu ninku nin fiican yahay, inuu ninku nin dabeecad fiican yahay, inuu ninku nin ahlu diina yahay, ninku inuu yahay nin maaragtay aad cibaadada ugu fiican, waxyaaba adugu wanaag badan oo anigu aan arkayay uun bay ii sheegaysaa hooyo, oo bishii uu soonaha joogay uu iyada u tegtegayo oo inay ku baratay baan u maleeyaabay tiri.
Ilaa waa islaanuu iska dhaadhiciyey oo dahabkii iyo wixii oo dhan isu qaaday. Waaye waxay tiri ninkii ii yimi alaab baan ku wadaa, waa kaas aan kuu keeno. Waxay tiri saasuu iiga kaadshayaa. Waataan iri soolad baan soo gadanayaa iyo biyo karkarsan inaan kugu shubaa i qabatay iyo sheeko noocaasa waataan sheegay moogta, waana iga baqayaa bay tiri. Hooyaa waxay u sheegtay bay tiri marka waxaan aan isaga ku leeyahay isnacsiin aan isku nacsiinaya inay tahay, inaysan iga dhabahayn, sababtoo ah hooyaday waa gabaraan la sheekaysto aniga walaashay oo kale, waa ku sir qarsadaa, markaasaa nafta ii keenayo, saasaan ku idhaahdaa baale xoofto, anaa raba inaan kaarkayga iska wasakheeyo. Maya hooyo maya, anigu cidna lama dagaalamaye, hooyo inuu iga waashaan rabaa. Dhowr jeer baan ku fikiran gaari ku jiirsiiyo, soolad baan dabcan soo gado, biyo karkarsan haddii maaragtay jaanis ku biyo karkarsan waan ku shubi lahay. Waxyaaba noocaasa isaga ugu sheekeeyey, waana beentay. Marka si kasta ha ahaatee, almuhim waxaa dhacday alaabtii baan ii keenay, boorsadii buu ii dhiibay, wuu iska tegey. Boorsadii baan furay bay tiri. Mise ilaahu adaa weyn, xagga sed kale, mid kale hadhihin baatiyo qurux badan oo markaas war ilayn boorso dhan oo wax allaale iyo waxaan u baahnaa ka buuxa baa meesha ku jirta. Dahab isku fiiri, xagga isku eeg, xagga isku eeg. Dahabkaygii baan waxaan ugu dhaqaaqay oo tiri habeenkii ugu horreysay xaflad baa jirtay, saan kabax hal sadax oo aan soonahanba laga helin. Iyo inta badanna dadka qurbaha jooga waxay jecel yihiin dharka dalkii laga keeno, dadka dalkii laga keenaa aad bay u qurux badan yihiin. Marka sedkaas iyo dahabkii iyo wax saas bay tiri, qamshax qamshaxa, xaflad baa jirtay bay tiri, baan habeenkii ka qayb galay dhag.